Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo laga cabsi qabo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan dib inuu u qarxo, isla markaasna waddamada reer galbeedka Maraykanku hogaaminayo Iiraan ay ku riixayaan derbiga geeskiisa, ayaa Iiraan mar kale waxa ay muujisay in aysan u jixinjixayn hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo cunaqabataynta reer galbeedka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in aysan sinaba gorgortan uga gelayn barnaamijkeeda gantaalada, iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanku iyo xulafadiisu ay doonayaan Iiraan inay xadido barnaamijka gantaalada. Ibrahim Razai oo ah afhayeenka guddiga baarlamaanka Iiraan u qaabilsan amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ayaa ka shaqeeyey in ciidamada qalabka sida sidoo kale ay ka go'an tahay difaaca dalka, sida ay warisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay, baarlamaanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday inuu diiday wax uu ku tilmaamay siyaasadda reer galbeedka ama in la joojiyo barnaamijka nuclearka. Razai waxa uu sheegay in Faransiiska uu ka gudbay muranka nuclearka, islamarkaasna uu doonayo in uu xadidaad saaro barnaamijka gantaalaha Iiraan, isagoo dhaliilay iskudayga reer galbeedka ah in Iiraan ay ka qaadaan awooddeeda. War kale oo arrimahan ila xiriira, xogayaha golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani ayaa isna dhankiisa wuxuu shaaciyey in dalabka Maraykanka ee xadidaadda barnaamijka gantaalada Iiraan uu caqabad ku yahay horumarka wadahadallada Washington ay la lahaayeen. Larijani wuxuu carabka ku adkeeyey in waddada wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka gebi ahaanba aysan xirmin. Wareeggii lixaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ayaa istaagay kadib markii Israa'iil ay qaaday duulaan ka dhan ah Iiraan bishii Juun ee sanadkan, xilligaasi oo barnaamijka gantaalada Iiraan ay si weyn uga caraysiiyeen, cabsina ku abuureen Washington iyo Tel Aviv, kadib markii Iiraan gantaal ay ku garaacday dhowr magaalo oo istaraatiiji ah. Runtii waxaan doonaynaa wadahadallo macquula, balse iyagu waxay wadaan jidkii lagu baabi'in lahaa wadahadallada, iyagoo keenaya arrimo aan xal loo helin sida xadidaadda barnaamijka gantaalada, ayuu yiri Cali Larijani oo fariin ku qoray baraha bulshada. Haddaba halkan aan dul istaagno. Iiraan markii hore waxaa laga hadlayey nuclearkeeda, laakiin siduu ku andaconayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, barnaamijka nuclearka ee Iiraan dib ayaa loo dhigay muddo dheer inuu soo kabto oo si hadalka loo dhigay. Hadda shuruudo kale ayaa lagu soo diray wadaxaajoodkii. Markii hore maxaa laga wada xaajoon jiray? Barnaamijka nuclearka ee Iiraan. 2015-kii waxaa loogu yeeray quwadaha caalamiga iyo Iiraan ayaa heshiis gaaray, heshiiskaas oo loo yaqiin 6+1 ama 5+1, raalli ahaada, oo loola jeedo shanta waddan ee xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Jarmalka. Laakiin 2018-kii heshiiskaas waxaa ka baxay Donald Trump. Iiraanna dib wuxuu ugu soo rogay cunaqabatayn. Wixii intaas ka dambeeyey arrintu waxay ahayd arrimaha in laga wada hadlo barnaamijka nuclearka Iiraan. Heshiiskaas 2015-kii wuxuu dhigayay Iiraan inay bacrimin karto uraniumkeeda 3.67%. Laakiin markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskaas oo Obama qayb uu ka ahaa, Iiraan barnaamijkeediiba kordhisay, waxayna gaarsiisay bacriminta 60%. Imise ayaa loo baahan yahay in lagu sameeyo barnaamijka nuclearka ama madaxyada nuclearka ama bom nucleara? 90%. Iiraan marka waxaa u dhimanaa 30%. Trump markuu dib u soo laabtay waa asiga cadaadis ka bilaabay, cunaqabataynta saaray Stephen Witkoff dhowr jeer, waa asiga wadahadallo la yeeshay, inkastoo wadahadalladu ay ahaayeen wadahadallo dadban oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay. Magaalada Masqat dhowr jeer baa lagu qabtay, mar waxaa lagu qabtay Norway, mar Talyaaniga, ayadoo loo dhow yahay in la isfahmo. Israel waa iyada weerarka qaaday.
Markii dambena Maraykanka uu ku biiray oo la duqeeyey saddexda xarumood ee barnaamijka nuclearka ee Iiraan ee Fardo, Isfahan iyo Natanz. Hadda Faransiiska wuxuu la yimid shuruud ah waa in laga wada hadlaa barnaamijyada gantaalada Iiraan. Maxay marka khubarada ku macnaynaysaa arrintan? Waxaa leeyahay qodobka ugu weyn wuxuu yahay dagaalkii 12-ka maalmood dhacay tijaabo ayuu ahaa. Iiraan iyadoo aan isticmaalin 100% gantaaladeedii, Israa'iil gacantay taagtay. Dagaalka 12 maalmood ba socday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay annaga ma ahan cidda sidaasi leh. Wuxuu yidhi Israa'iil waa la xanuujiyey, waa badbaadiyey. Dad badan oo arrimahani ka faallooda waxay yidhaahdaan Israa'iil oo gacanta sare leh dagaalkaasi lama joojiyeen. Sababtuna ay tahay dagaalka waxaa qayb ka ahaa qodob ah in la bedelo xukuumaddan kacanka islaamiga oo meesha laga saaro Ayatullaahi iyo wadaadada. Waa iyadii la diyaariyey wiilkii shaaha in meesha la geeyo, boqorkii hore ee Iiraan. Laakiin Iiraan awood bay la soo baxday, iyadoo xitaa la duqeeyey nidaamkii difaaca, gantaalada goobaha laga rido, xarumihii militariga, 28 saraakiil sarsare oo jeneraal ay ku jiraan la dilay. Laakiin maxay la timid? Gantaallo Khaybar iyo Fataax iyo gantaallo kala duwan oo Israa'iil neefta ku dhejiyey. Ma Xayfa, ma Talaabiiba, ma Beershacba, magaalooyin badan ayaa boorka laga kiciyey. Waxaa la leeyahay marka Iiraan haddii sidan lagu sii daayo iyo barnaamijkeeda gantaalada, 4000, 5000 oo kilomitir gantaalka hadduu gaaro, waxay ku dhufan kartaa baa lagu leeyahay Jarmalka ama Faransiiska. Maxaa yeelay waxayba tijaabisay diyaarad 4000 oo kilomitir gaari karta. Saldhiggan Maraykanku uu ku leeyahay badoonta Hindiya ee Diego Garcia waa la duqayn karaa baa la leeyahay. Marka diyaarado daroon ama gantaalo gaari karaa jira. Marka meesha waxaa ka muuqda sida uu leeyahay Cali Larijani iyo mas-uulkan kale oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan, intuu waxay isku raacsan yihiin in la doonayo sacbooley in laga dhigo. Maxaa loola jeedaa marka? In gantaalada la yidhaahdo masaafadaas ma gaari kartaan, intaasoo nooc ma samaysan kartaan. Sababta Iiraan waxay xoogga saartay gantaal. Maxaa ugu waca marka Israa'iil in Iiraan gantaalada ay xoogga saarto? Qodobka ugu weyn wuxuu yahay Iiraan waa lagaga fiican yahay dhanka diyaaradaha dagaalka. Cunaqabatayn baa saaran. Meesha Israa'iil ay ka haysato F-35, Iiraan xilligii boqorkii shaaha ee Iiraan ayaa waxay haysatay F-14. Waxaa laga hadlayaa F-35. Maxaa u dhexeeya marka? F-22 iyo F-16 iskaba daaba. Ruushkana aad ugama hagar bixin oo Sukhoi iyo waxaas lama siin. Way jiraan diyaarada MiG 29 iyo la siin jiray. MiG 29 waxaa laga hadlayaa Soomaaliya isticmaali jirtay MiG 21 iyo. Hadda marka waxay ku talagelaysaa Iiraan markii aragtay in cunaqabatayn ay saaran tahay oo arrintu ay qaraaraatay, awooddeedii oo dhan iyo maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo cududeedii iyo dhaqaalaheedii waxay isugu geysay gantaal. Laakiin way ku liibaantay baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay Israa'iil gacantay ku gambanaysay dagaalka markuu socday. Iiraan laftigeeda way doonaysa dagaalkan inuu mar dhammaado oo markaa kadib ay ka soo kabato dhaawacii dhacay iyo jeneraaladii laga dilay iyo sababtoo ah waa qof hurdo oo kale oo feer la laqsiiyey ama lagu qaadqaaday. 48 saac Iiraan waxay ku jirtay qalqal, laakiin way ka soo kabatay. Arrin cajiiba weeye. Khubarada arrimaha militariga waxay yidhaahdaan lama arkin ciidan ama dowlad intaas oo saraakiila intii laga dilay taliyihii ciidamada, saraakiishii sirdoonka, Taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga in ay ka soo kabtaan ciidan ama dowladda ka soo kabato taariikhda laguma arkin casriga ah, laakiin Iiraaniinta waa ka soo kabteen. Marka maxay tahay marka sababtu? Waa gantaalada, waa hypersonic-gan guuxiisa ka dheereeya. 11 daqiiqo ayuu ku soo gaari karaa Israa'iil. Israa'iil way waarata. Marka markii hore maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu soo afuufay gantaallo iska caadiya iyo diyaarado drone iska caadiya. Markay qalqaleen nidaamyada difaaca, Iron Dome-kii iyo THAAD iyo Patriot, markaas kadib baa dhowr xabo oo hypersonic-ga lasoo raacsiiya, ayaga baa ka gudbaya. Marka waa la yaaba. Marka khubarada dhan waxay isku raacsan yihiin Iiraan awooddeedu inay tahay gantaal. Hadda marka waxa weeye qorshaha in gantaalka laga qabto, laakiin ma aqbali doonaa way su-aashii laisweydiinaya. Arrintu marka hadda waxay taagan tahay ciyaartu waa hal iyo hal. Barnaamijkii shalay baxay ee wararka maanta haddii aan daawan, dib u daawo. Qaybta falanqaynta waxaa ku jirta warbixin sheegaysa Israa'iil inay isdiyaarinayso cuntada qalalan, cuntada qasacadaysan, daawooyinkii, goobaha gabaadka looga gala gantaalada, meelaha loogu talagalay in dadku ay ku badbaadaan, raashinkii, waxaas oo dhan baa la diyaarinaya. Marka waxaa leeyahay meeshaan mar gacantaa la issaari doonaa baa laleeyahay. Marka ma nin baa yeelayaa la yiri ama ma qof baa yeelaya? Awooddaada keen. Khubarada marka waxay ku macnaynaysaa meeshaan in wax weyn ay ka soo fool leeyihiin, laakiin isha ayaynu ku hayn doonaa wixii arrimahaasi ka soo kordha.